Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee nagala socda TV-ga qaranka Somaliland, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Islaamka ee Sayniska. Barnaamijka Islaamka ee Sayniska ee toddobaadkan ayaa waxaan idinku haynaa taariikhda mid ka mid a saynisyahanadii ugu waaweynaa dhanka muslimiinta, gaar ahaan saynisyahanka ikhtiraacay xisaabta inta badan maanta dunida lagu isticmaalo, waa Maxamed bin Muuse Alkhawaarismi. Maxamed ibn Muuse Alkhawaarismi ayaa u dhashay dalkaasi Iiraan, waxaanu ikhtiraacay xisaab badan oo ay ka mid tahay xisaabta loo yaqaano aljabrada. Haddaba daawadayaal, yaanan ka hordhicine, ku soo dhowaada.
هو أبو عبد الله محمد بن موسى الخوارزمي.
Alkhawaarismi oo magaciisa oo dhammaystiran yahay Abu Cabdilaahi Maxamed ibni Muuse Alkhawaarismi, waxa uu dhashay sida taariikhda loo badinayo intii u dhexaysay 780 ilaa 785 taariikhda miilaadiga, oo u dhiganta 160 ilaa 165 hijrada. Waxaanu ku dhashay magaalada Khawaarism ee gobolkii la odhan jiray Khuraasaan, oo ah maanta halka ay tahay waqooyiga Iiraan. Muddo yar kadib markii uu dhashay, qoyskiisu waxay u soo guureen Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Waa saynisyahankii magaciisa laga soo qaatay xisaabta loo yaqaano algorithm kadib markuu ikhtiraacay, waana ninkii qoray kitaabka loo yaqaano Aljabra Walmuqaabala, isla markaana daaha ka rogay eberka iyo hawsha uu qabto. Intaasoo dhan marka laga tagana, waxa uu ahaa ninkii u horreeyey ee sameeyey khariidad saxa wakhtigii uu noolaa.
يعتبر الخوارزمي من أهم الشخصيات.
Alkhawaarismi waxaa lagu tilmaamaa dadka tirada yar ee islaamka ahaa ee heer ka gaadhay aqoonta diimeed iyo tamaadiga ahba.
القرن الثالث الهجري.
يعني في مرحلة مبكرة.
Qaybihii hore ee casrigii dahabiga ahaa ee islaamka, culimmadii hormuudka u ahayd waxay seeska u dhigeen cilmi islaami ah, kaasoo leh manhaj gaar ah, ahdaaf gaar ah iyo xeeldheeridiisa. Arrintaasi waa arrinta ka duwaysa cilmiyadii xadaaradihii hore.
العلم الإسلامي بمنهجه وبمنطلقاته وبأدواته وبغاياته وأهدافه، وهو ما يفرقه عن العلم في الحضارات القديمة على اختلاف أسمائها ودرجاتها من التقدم والرقي.
الخوارزمي مثال.
Alkhawaarismi waxa uu tusaale u ahaa muhiimadii ay lahayd xadaaradii ilbaxnimadii islaamka iyo sida ay heer sare u gaadhay.
Alkhawaarismi waxa uu aqoon u doontay jaamacaddii la odhan jiray Baytulxikma si uu aqoon uga karorhsado. Waxa uu qori jiray masalooyinka xisaabta ah, waxaanu aad uga fikiri jiray nambarada, isaga oo shaqo kasta oo maalintii la qabto u bedeli jiray tiro.
وفي نفس اليوم الذي يحصل فيه على الإجازة العلمية من بيت الحكمة في علوم الرياضيات، يرزق بجعفر لكي تصير كنيته أبا جعفر.
Wakhtiguu Haaruun al Rashiid hayay khilaafada Islaamka ayuu Khawaarismi u magacaabay inuu caalim xisaabta dhiga ka noqdo jaamacaddii Baytulxikma ee ku taalay Baqdaad. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu u soo dhiibay masalooyin xisaab ah si uu u xalliyo. Intaa kadib khaliifka muslimiinta ee Haaruun al Rashiid waxa uu weydiiyey Khawaarismi bal inuu diyaar u yahay inuu barto cilmi aan xisaabta ahayn. Alkhawaarismi waxa uu ugu jawaabay inaanu hadda diyaar u ahayn, balse uu ku fikirayo inuu xisaabta u fududeeyo dhammaan dadka muslimiinta ah.
وهو كيفية تيسير دراسة الرياضيات للناس كافة، فلا خير في علم لا يطبق في الحياة العملية بما ينفع الناس.
من أهم الأمور.
Waxyaabaha uu muhiimadda koowaad siiyey Alkhawaarismi waxaa ka mid ahaa inay xisaabtu noqoto mid nolosha dadka lagu dabaqo, islamarkaana wax ka tarta.
ينسب إلى الخوارزمي أنه
Sidoo kale Alkhawaarismi waxaa lagu yaqaanaa in uu ahaa qofkii u horeeyey ee sameeyey hanaan waxbarasho oo wax loogu dhigo dadka bilowga ah ee dhiganaya xisaabta, sida isugeynta, kala goynta, isku dhufashada iyo isku qaybinta.
الخوارزمي أحدث ثورة.
Xisaabta loo yaqaano algorithm waa nooc xisaabeed oo uu ixtiraaqay Alkhawaarismi, waxaana markii hore la odhan jiray alkhawaarisiyaat.
Algorithms نسبة أيضا إلى الخوارزمي، وكلها تأخذ شكل شبكة أو جدول.
Waxa ay qaadataa qaabka shabakadda oo kale ama jadwal. Markii ay soo baxday xisaabtan khawaarismiyaad, dadkii waxay u qaybsameen laba nooc: qolo iyagu raacay oo ku qancay xisaabta Khawaarismi iyo qolo kale oo ku sii dheganaa habkii qadiimka ahaa.
إلى فريق الخوارزميين الذين يؤيدون طريقة الخوارزمي في إجراء العمليات الحسابية، وفريق المعداديون الذين دائما يعني يميلون إلى الطريقة القديمة، وكأنها يعني تفرقة بين من يأخذ بالأحدث دائما ومن يظل متمسكا بالنظام القديم.
Kadib markii Haaruun al Rashiid ka guulaystay dowladdii Romaaniyiinta ee Byzantium, waxa uu la soo noqday kumanaan addoommo ah oo uu keenay Baqdaad. Waxaanu diiday in madax furasho lagu sii daayo, isaga oo ku xidhay sii dayntooda in loo keeno kutubtii Giriiggii hore oo taallay guriga boqorkii Bisantiyiinta. Kadib Abujacfar al Khawaarismi waxa uu wakhti ku qaatay tarjumadii kutubtaasi, gaar ahaan kuwii xisaabta ahaa, isagoo u tarjumayay luuqadda Carabiga. Halkaana waxa uu ku bartay afka Giriigga iyo ereyadiisa cilmiyeed.
ومفرداتها.
Waxaa laga maarmaan ah inaynu u fiirsanno casrigii ay meesha fiican maraysay ilbaxnimadii Islaamka iyo aqoontuba, gaar ahaan qarnigii saddexaad ee Hijriyada, inuu ahaa wakhti lahaa arrimo badan oo muhiimadooda leh, sida jaamacaddii Baytulxikma oo shaqadeedu ahayd in ay aqoontii hore ee bini'aadamka oo dhan u turjunto luuqadda Carabiga, sidii aqoonta ku qornayd Hindidii hore, Giriigii iyo Shiinihii iyo wixii la mid ah.
الوافد اللي جه للبيئة العربية من آسيا كان يحمل علوما أخرى مختلفة لم تكن قد وفدت بعد على بيت الحكمة. حاول العلماء في ذلك الوقت أن هم يربطوا بين هذه العلوم كلها من أولها لآخرها ويوظفوها لخدمة المعرفة العربية في مجال العلوم المختلفة.
Alkhawaarismi wakhtiga uu noolaa ayaa ahayd wakhti aad u muhiim ah. Waa qarnigii saddexaad ee Hijiriyada iyo qarnigii sagaalaad ee milaadiga, waana wakhtigii ugu muhiimsanaa ee la aas-aasay xadaariyadda iyo aqoonta Islaamka.
الإسلامية عموما. إذا كنا بنقول إن فترة القرن السابع الهجري لغاية العاشر الهجري اللي هي ال 13 الميلادي لغاية ال 16 الميلادي هي عصر لملمة الذات. فعصر البداية والبناء والإبداع بيبدأ من القرن الثالث الهجري أو قبله بقليل، ويستمر لغاية القرن الخامس الهجري أو بعده بقليل. الخوارزمي بيمثل ده، الناس اللي استوعبت التراث القديم وأضافت إليه.
Intii uu noola Khawaarismi, xidhiidhkii uula lahaa madaxdii ama hogaamiyayaasha islaamku waxa uu ahaa mid aad u wanaagsan, waxaynay ka faa'iideen waxyaabo badan oo nolosha u fududeeyey, islamarkaana waxay isaga ka caawiyeen sidii uu aqoon u kororhsan lahaa intii ay awoodeen.
إذا تكلمنا عن العلاقة بين العلماء بصفة عامة والخلفاء،
Haddii aynu ka hadalno cilaaqadii ka dhexaysay culummadii dhanka sayniska guud ahaan iyo khilaafadii muslimiinta, waxay ku xidhan tahay hadba sida ay madaxdu u qadarinayeen cilmiga iyo aqoonta. Alkhawaarismi xidhiidhka fiican ee uula lahaa madaxdii muslimiintu waxay u saamaxday inuu xoogga saaro wakhtigiisa inta badanna ugu qaato siduu horumar uga gaadhi lahaa dhinaca xisaabta. Taasina waxay u horseeday in isagoo oo isku keenaya islamarkaana baadhitaan qoto dheer ku sameeyey aqoontii kala duwaneyd ee dhanka xisaabta ee Giriigii hore, Masaaridii iyo Hindidii, inuu ka soo dhex saaro xisaab cusub, taasi oo uu bixiyey Aljabra walmuqaabala.
في التراث العلمي الرياضي للهنود والمصريين واليونانيين، فعقد العزم على جمع ما تفرق من معارف الجبر وإعادة النظر فيها، وإذ به يرى أمامه وبين يديه ميلاد علم جديد أسماه الجبر والمقابلة.
Buuggan waxaa lagu turjumay dunida reer galbeedka, waxaana loo turjumay afaf kala duwan sida Laatiin iyo afaf kale, waxaana aad uga faa'iidaystay dunida reer galbeedka. Sidoo kale buuggan waxa uu keenay in lagu barto muslimiinta in ay dad aqooneed yihiin, iyo sidoo kale in aqoon-yahano badan oo muslim ahi ka fikiraan sidii ay wax cusub u soo saari lahaayeen.
جدا من الرياضيين أن يفكروا في هذه المسألة.
ويقصد بالجبر أنه لو عندي معادلة رياضية.
Aljabra macnaheeda waxaa looga jeedaa in haddii aan haysto tusaale ahaan islaag xisaabeed oo ay ku jiraan xarfo sida tan halkan ku taalla oo loo yaqaano isleegta Khawaarismi, inaan uga shaqayn karo ama Khawaarismi uga shaqeeyey hab cilmiyeysan markii u horraysay taariikhda, habkaasoo ah inuu tiro isku mid ah ku daro dhinac walba, loona yaqaano afka xisaabta dhammaystirka laba jibaaran. Waxaanu dhinac walba ku daray tiro 25. Kadib xarafkii ayaa waxa uu soo baxay tirada 3.
هذا بالطريقة باللغة المعاصرة، ويستنتج أن س هذا الرمز يساوي 3، وبالتالي استطاع أن يحل هذه المعادلة.
قام بعملية الفصل الدقيق بين الحساب والجبر.
Runtii waxa uu Alkhawaarismi sameeyey ayaa ahayd inuu si cad u kala saaro aljabrada iyo xisaabta inteeda kale, isaga oo labadaba u fududeeyey in loo adeegsan karo cilmiga dhaxalka.
علم المواريث.
وهذا ملحظ مهم جدا، كيف كان علماء الحضارة الإسلامية.
Arrintaasina waa arrin muhiim ah oo ku tusaysa sida culimmada muslimiintu aqoontooda iyo waxyaabaha ay ikhtiraacaan uga faa'iideynayeen mujtamacooda.